Wacan daawadayaal, halkan waa Dhaanka Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan bandowga lagu soo rogay magaalada Muqdisho. Qodobada warkaan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya guud ahaan wadooyinka Muqdisho oo saakay xiran, isku socodka gaadiidka iyo xitaa dadka lugeynaya, ardayda iyo ganacsatada oo wadooyinka loo diiday. Dood ka dhalatay in imaanshaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle caasimada dalka oo dhan loo damiyo lagana xiro dhulka, cirka iyo badda oo baraha bulshada ka taagan. Faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo hubiyaal xalay lagu garaacay Villa Soomaaliya ayaan sidoo kale warka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay ee guud ahaan xaaladda magaalada Muqdisho oo maanta wada ciidan ah. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan. Halkan waa Dhaanka Rukuma, si aad u heshid wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka oo xaqiiqada ku salaysan. Aan ku bilaabay, guud ahaanba waxaa saakay xiran wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan wadada caanka ah ee Maka al Mukarama. Guud ahaan wadooyinka Muqdisho ayaa intooda badan waxaa xalay saqdi dhexe lasoo dhigay ciidamo isugu jira boolis, nabad sugid iyo sidoo kale ciidanka militariga ee madaxtooyada, kuwaasoo wadooyinka dhammaantood xiray. Sababta ugu weyn ee keentay in wadooyinka la xiro ayaa waxa ay tahay in uu soo degayo ama uu imaanayo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ku wajahan ama kusoo wajahan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, halkaasna kulamo kula qaadan doona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta ugu weyn ee dooda xooggan ay ka dhalatay ayaa ah in imaanshaha madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo wada damiyo dhammaanba caasimadii dalka oo maanta xitaa ganacsi uusan ka jirin inta badan. Caasimadda dalka waxaa laga xiray dhulka oo waxaan jirin isku socod gaadiid iyo sidoo kale dadka shacabka ah ee lugeynaya. Sidoo kale waxaa la xiray dhanka iyo duulimaadka oo garoonka Aadan Cadde maanta ma jirto wax diyaarad ah oo ka dhoofeysa ama mid soo degaysa, taas oo loo sababeeyey imaanshaha Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaa la xiray dhanka badda oo maanta dhaqdhaqaaq fara badan kama jiro xeebaha Muqdisho ku teedsan, gaar ahaan Liido iyo Jasiira oo ciidamo fara badan la geeyey si loo sugo ammaanka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Dood weyn ayaa arrintan ka dhalatay in maanta wax ganacsi iyo isku socod uusan ka jirin Muqdisho. Gudoomiyihii hore ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali ayaa ka mid ah dadka arrintan sida weyn uga hadlay. Cali Yare ayaa boggiisa Facebook waxa uu kusoo qoray qoraal u dhignaa sida tan: iyadoo ay saxan tahay in la qaato awaamiirta dowladda waqtigan jirta, haddana wafdi imaanaya caasimadda iyada oo aan jirin fantasi iyo arrimo kale oo waaweyn in loo damiyo dhammaanba caasimadii dalka lagana xiro dhulka, cirka iyo badda, waxay muujin kartaa in aanay lahayn awood aan amniga martida inala joogto ku sugi karno, nolosha shacabkana aan caqabad markaa ku noqon karin, annaga oo daciif ka ah marka loo fiiriyo dhan walba xanibaad mooye, ayuu yiri Cali Yare. Shantii sano ee lasoo dhaafay ee maamulka uu hayay madaxweyne Farmaajo waxaa dalka booqasho ku yimid madax fara badan oo waaweyn oo madaxweyneyaal iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale isugu jira. In muddo ah oo kooban oo wadada ay isticmaalayaan in loo hakiyo isku socodka mooye, ma jirin in loo xiro cir, dhul iyo bad, ayuu yiri Cali Yare Cali. Sidoo kale tani waa wax weli aan noociisa hore loo arkin. Dad fara badan oo faalle ka dhiibtay ayaa sidoo kale waxay arrintan uga hadleen si weyn, iyagoo sheegay in tani ay ka markhaati kacayso in muwaadinka Soomaaliyeed ee jooga dalkiisa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, in wax xuquuq iyo xaq uusan lahayn. Kaliya hal shaqsi oo dalka imaanayana loo xirayo dhammaanba wadooyinkii iyo ganacsigii. Waxaa jira khasaaro fara badan oo soo gaaraya ganacsatada, gaar ahaan waxaa dhibka ugu faraha badan uu gaarayaa maanta dadka muruqmaalka ah ee subaxii waxa ay u soo kacaan ama ay usoo jarmaadaan ilmahooda quud ugu dhigi jiray. Ma jiro wax markaa dhaqdhaqaaq ah, taasna waxay ka dhigan tahay in guryahooda ay baaqi ku ahaan doonaan ama guryahooda ay joogi doonaan. Dadka qaar ee muruqmaalka ah guryaha uma yaallo wax markaa ay isku sii celiyaan ama raashin iyo sidoo kale awood intaas usii dheer ma leh. Waxaan taasi ka dhigan tahay in maanta caruurtooda ay qadayaan, maadaama dadkii bannaanka u bixi lahaa guryaha lagu xanibay oo guryaha lagu celiyey. Si weyn ayaa arrintan looga dhiidhiyey, waana arrin si weyn markaa baraha bulshada dood uga dhalisay, fajicisana ku noqotay siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo markii hore ku dhibanaa inta yar ee wadada madaxda ay isticmaalayso in laga xiro. Waxaa loogu daray in wadadii oo dhan ama wadooyinkii ugu muhiimsanaa ee magaalada bandow lagu soo rogo, taasoo ka dhigan in wax dhaqdhaqaaq aysan jirin.
Wararka qaar ee hore dhanka wararka waxay sheegayaan in ilaa iyo muddo 3 cisho ah uu ku sugnaan doono caasimadda Muqdisho madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxayna taasi ka dhigan tahay in saddexda maalinba wadooyinka ay xirnaan doonaan, taas oo dhib fara badan shacabka ku haysa. Kaligtaliska weyn ee 20-ka sano ku fadhiya kursiga loo arrimiyey Jabuuti lama oga sababta dhabta ah ee waqtigan uu u imaanayo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, laakiin waxaa la rumaysan yahay in kadib kulankii dhowaan Jabuuti ka dhacay ee Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhex maray, kana uu daba socdo, halka Villa Soomaaliya lagu lafaguri doono arrimo waaweyn oo la xiriira siyaasadda dalka iyo tan geeska Afrika. Waxaa saaxiibo aad isugu dhow ah Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud. Taasina waxay ka dhigan tahay in Ismaaciil Cumar Geelle xilligii uu doono uu dalka imaan karo loona xirayo wadooyinka. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ayaa muuqaalo galka hore laga soo duubay waxay muujinayeen in si weyn ugu farxay in meesha uu ka baxo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mar kalena dib uu xukunka ugu soo laabto Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa tala wadaagga ah ee Damul Jadiid. Guud ahaan waxa isu socda ma jira maanta oo ganacsiga iyo waxbarashada waa ay xiran yihiin Muqdisho. Intaan ka bixin isla wararka la xiriira Muqdishona, xalay fiidkii waxaa madaafiic lagu garaacay salaadii maqrib kadib xaafado ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Dadka degan Muqdisho ayaa intooda badan waxay maqlayeen jugta hubiyaasha iyo sidoo kale qaraxyo, waxaana kadib soo baxay warar oo sheegaya in hubiyaashaas lagu garaacay madaxtooyada iyo agaarkeeda. Ilaa iyo shan goob oo ka tirsan degmooyinka Xamar Weyne, Xamar Jajab iyo sidoo kale goobo kale ayaa laga maqlay jug aada u culus. Mid ka mid ah hubiyaasha ayaa waxa uu sidoo kale ku dhacay bar kontarool oo ka mid ah baraha laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya ee agaarka isgoyska Ceelgaabta ku taala. Ma jiro warar intaas dheeri ah oo dowladda Soomaaliya ay kasoo saartay, waxaase warar qaar ay sheegayaan in ay sheegtay dowladda in waxyaabahan la tuuraya ay ahaayeen madaafiic dheemish ah oo dadka lagu argagax gelinayay. Lama ogo cidda wax ku noqotay iyo khasaaraha ka dhashay, hase yeeshee waxaa jira khasaare dhaawacyo ah oo ay geysteen madaafiicdaas goobihii ay ku dhaceen, maadaama ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo goobahaasi isaga fiidsanayay. Guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee Muqdisho xalkeeda maanta waa uu cakiran yahay, waa ayna xiran yihiin isku socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Lama oga waqtiga sida dhabta ah loo furi doono. Haddii la furo, insha Allah halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena xiga. Halkan waa Dhaanka Rukumo si aad u heshid wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya iyo guud ahaan caalamkaba oo xaqiiqda ku salaysan. Waa ku mahadsan tahay la socodka iyo daawashada warkeena. La soco warkeena xigo aan idinkugu soo gudbin doono wixii kusoo kordha xaaladda guud ee magaalada Muqdisho.